Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina kulligeena xabiibkeena, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Ina caafimaad qabtiin rajeyna meel walba adduunka ka joogtiin. Alxamdulilah, ana waa caafimaad qabaa, ilaaha mahad iskale. Ininkana sidoo kale aan rajeyna xaaladihiina, caafimaadkiina. Labadan beri lakala maqnaay, maxaa soo ziyaaday, maxaa naaqusma? Ilaahay wax naaqusma naga dhige. Alxamdulilah, ana waan caafimaad qabaa, ininkana sidoo kale aan rajeyna. Morning routine ayaan ii wadaa sida caadadeena iyo taqaaliidkeena. Subax marka lasoo kaco, waajibaadka Ilaahay noogu lahaa kadib iyo balaa balaa buluu kadib lasoo guto. Haddaa hooyo tahay ama haddaa gabar tahay, haddaa dumar tahay, laazim ay maaha jikada in lasoo galo. Waayo hal maalin oo maanta cunto dhan ma la cunayo la ma jirto, laazim waa in cunto la kariyo. Kadib waxaa waaye quraacdeedii ayaan soo galay. Maanta waxaa karsan rabnaa dalac bilaash. Dalac bilaashka waxaa waaye xiisaa loo cunaa, xiiso meeshan. Yaanyadan waxaa waaye dalac bilaash waa jeclahay, laakiin yaanyadan oo yaryarista aad u nacbanahay, miro tiro badan ay leedahay, haddana fiiqfiiqitaankeeda ku naca. Markaad yaanyada caadiga ahayd oo waaweyneed waaye. Markaan yaanyadan helo markaas la dalac bilaash karsada. Inta kaleenta waxaa waaye in liisoo kariyo, liisoo agdhigaa jeclahay, yaa iska helaya. Marka qof walbuu jecelyahay saase. Cali cumuum, yaanyadii dabka soo saartay. Sorry hadda iscaaj maqlusin, dariskeyga xalaasha waaye. Yaanyadii dabka soo saartay waxaa waaye halkii saxaaba jubbaha ama maraq digaaga u dhiibi. Kadibna canjeeradeedii ama canjeelo baan meeshaan ku duwanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Canjeer duwa maani la sheegaya, halkan xabasnin la wadaaga maanta, mana igu dheereynaa videoga taaganaa majeediin. Hashas xabaa dubanay. Kadibna waxaa waaye quraacdeeni soo diyaarsanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeradan inaba caadi ahayn kasoo tuurtay taagana. Animaa duway, maba is aaminsanay. Canjeero duwa ma aqoon jirnaa ku dhahay, laakiin waa iska bartay, khasab waa ku bartay marka dambe iyo dalac bilaashkeyga, alxamdulilah. Markaas soo quraacday kadib, qolkeyga jiifka baa maanta saas kuu khasay. Sariirtaas beebiga dhinacaasay taalay, haddaa hore fiidiyodeed hore ugu aragteen. Marka dhinacana soo wareejiyo aad damcay, markaas qolka dhan isku khasay. Kadib waxaa dhahay qolka dhan nil wadaagi kari anoo hagaajinaye, saacado badan oo igu qaadana waa ogyahay. Kadibna waa kanee markaan qolkii soo hagaajiyey, kursigaasna waa kaas meesha sariirta beebiga kasoo qaaday, kursigaasaa dhigay. Kursigaasna meesha kasoo qaaday, sariirta beebiga gashtay. Waayo inaan soo dhaweystaa rabay, ma fahamteen? Bacda tacab washidda qolkeygii saas baan kasoo dhigay. Kasoo sheekeeya qolka xataa taqyiira ujeedaa. Waatana sariirta dhinacana soo gashtaa taaganaa, ma ujeediin asxaabteedii taani taagan. Kadibna waxaa uunsigiisii baa dhac kusoo siiyey sida caadadeyda ahba nolol maalmeedkeyga. Carabka nooca iga qalaacdo. Qolkeyga soo hagaajistay, alxamdulilah, ilaa mahad iskale oo xoogaasna siiya caafimaadkaas. Kadibna carfisadaana nii tusinooya, carfisadaana nii dhooya, lagama sheekeyn karo. Uunsi hadaashada xataa laazim inaa ku dhex daro waay. Caraf khatar, qaboob macaan ee ku yeelaya ku dhan iska seexataa ku qabanayso, laakiin jiif intuu i yaalaa howsha adduunka baa isugeyso. Kasoo bax, kasoo bax qolkan aa taaganaya. Kadibna waxaa jikadaa soo galay, keeg yaraa rabaa inaa meeshan kasoo tuuro, dharrac kasoo siisto, ma fahamteen? Keegaa dhibin maku dhibaya dhaharaa soo sameysta. Ilmaha ayaa dhan i weydiinayeen dhowr maalin, wax yacni macmacaan ma u sameynin, waaba ka caajisaba, ma fahmino. Macmacaanka waxaa waaya ani maraa ku waalanaa, yacni waxyaabaha macaanka zaa'idkana ma jecli. Kadibna waxaa marna xiisaha ka dhacaya. Maanta marka waa soo sameeyey keegii, waa kaas, waa soo sameeyey. Manil wadaagin intaa khasaa iyo waxaas. Keeg waa la yaqaana ma haddaa rabtiina, insha Allah qaybta commentiga iyadoo dhammaystiran aan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib kareemaa soo samaystay, kareemadeedii yaa rabaa inaa tartiib uu malmalaaso ama ugu totoosiyo. Keegana markuu soo bislaado waxaa waaye waxa oo ka cad koob caana kusoo shubay. Waayo waa taqaaniimo jileec zaa'id iyo qurux u yeelaa. Keeg iska yaroo iska easy oo waxaa waaye keeg xaafadeed, mataqaanin? Keeg xaafadeed waaye oo ha dhibin maku dhibaayo. Markay kaa haanina ku dhaas keeg sameeyo kan camal leela sameysta, ma la isku dhibabo, 1 2 3 waaye. Kadibna waxaa uu soo shubay kareemad oo strawberry ama frawla, qof walba uu yaqaano waxaa kusoo shubay. Kadibna waxaa waaye qorigaas le saas dhiw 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 loogu soo siiya ku dhahay, ha iswareerinna la taagan yahay. Frinjeerkaa gelinaa muddo saacad ama 2 saac oo ku jira. Kadibna armaajada ilmuhu isku khasan, kor iyo hoos waxay iskugu qaseen ku dhahay.
Si aan caadi ahayn. Ilaahay awlaadaan noo daaya, hana noo xafido. Dharka qaar way la laaban yihiin, laakiin qaar kaleentana mala laabno. Marka khasab waa inaa wax dhan soo daasid, aad i ku toosid. Waatane mujeedin huudhe maa la fadhiyaa, huudhe ha taagana. Inaan dharkan waxoogaa kala shaandhayaa rabaa, wixii ilmaha ka yaraada iyo wixii kale aa kala bixi oo loo baahnayn, sida armaajada ay ugu yaraato. Waxaana dhar hadda ujeedin marka la laabo, wallaahi armaajada yani masaaxa be oo weyn ma qaadanayan. Soorada zacaaj maqluusin yahay, kulley ma aqaan inaa maqluusin kare, yani waa maqlooya dariska iyo xalaasho waaye. Alcumuum, intee mareen? Haa, armaajada markay dharka ee la laabneen ay isku khasan yihiin ma deeqeyso, laakiin haddaa la laabtid si fiican aa u totoosisid, dharka si kasta u badan yihiin way toose. Hadda waxaana dhar ma ujeedin, ada afarto xab camal aa ka bixina oo ilmaha ka yaraadeen iyo waxaas oo kale. Waa isla arki doonaa wixii surwaaladana gooni, fanaanadaha gooni, garamada iyo waxaasna gooni u dhigaraa. Waa kane, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin qaybtaas kore fanaanadaha ayaa geliyay, qaybtan dhexdana surwaalada, hoosna waxaa u geliyay shuqmaanadooda iyo go-yaasha iyo foodaraha sariirta u saarayay. Nidaam ay noqotay ku dhati hadda waan leedo iyo dharkii dhulka fadhisanaya iyada ma ah. Kadibna waxaa waaye markaas hoosheeda intaas ay ku ekeed maanta. Howl tiro badan saas ma oolin, wayna tiro badneed. Laba qolaa waxaa waaye zaad iskugu waa dharka ilmaha soo daadsaday iyo qolkeyga isku khasay. Inta kaleenta howl badan kale ma ii oolin, nadaafad saas zaaid ma ii oolin, laakiin tartiib iyo hagaajis ay ii ahayd. Kadibna waxaa waaye sida caadada qolkeyga soo galay, keegeyga soo qaatay. Waa ujeediin keegeyga saan qurux badan oo kusoo baxaya taaganay. Video aa rabaa inaan meeshaan ku edit gareeyo. Kadibna waxaa waaye waxaan ii dhahaa video aan video ku xigay intaa ku kulmi doono, waxaan iga tagi doonaa caafimaad iyo nabad. Like-tana ha iga bakhiilina, subscribe channelka hadduu ku ahayn isaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.